الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haddana waxaan soo gaarnay cashirkii u dambeeyey ee kitaabka Suwar min Xayaati Saxaabiyaat, waana cajaladda sideedaad ee kitaabka. Wuxuuna ku saabsan yahay saxaabiyadda Umu Salama, ayimulcarabi. Umu Salama oo ahayd agoonleydii Carbeed. Lam tabqa Hindun almakhzuumiya umman liSalamata waxdah, wa inamaa gadat umman lijamiici almu'miniina. Wuxuu yidhi Umu Salama maysan noqonin, macnaha Hinda iyadaa la dhihi jiray. Lam tabqa maysan ku baaqi ahaanin Hindun Hinda, Hindadii almakhzuumiyatu ree Makhzuumi, ree Banu Makhzuum loo nisbeeyey, umman hooye umaysan ahaanin liSalamata waxdahu, Salamo keligiis. Wa inamaa gadat waxay ahaatay uun umman hooyey waxay u noqotay lijamiici almu'miniina, dhammaan mu'miniinta. Mar haddii zawjadii nebiga ay noqotay buu ka wadaa mu'alifku, waxay noqotay markaas hooyooyinkii, hooyadii mu'miniinta o dhan bay noqotay, sida Suuratulaxzaab ba ay ishaarayso. Umu Salama, wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa Ummu Salama? Badanaa Carabta waxaa la adeegsadaa hadalkan wamaa adraaka marka la doonayo qofka baraadkiisa in lasoo jeediyo ayaa luqadda Carabiga la adeegsadaa. Waa balaaqada Qur-aankana la dhihi karaa hadda uu soo qaatay ninkan mualifka, wamaa adraaka alqaarica malqaarica, wamaa adraaka malqaarica oo kale. Marka Umu Salama, wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa Umu Salama? Umu Salama waxa ay tahay maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka taqaanaa oo hebel haddii lagu yidhaahdo waad soo jeesanaysaa, dhegtaad taagaysaa. Sidaasoo kale ayuu ka wadaa. Amaa abuuhaa, aabbaheed, fa sayidun min saadaati Makhzuumin almarmuuqiina, waa ogaas ka mid ah ogaasyada reer Bani Makhzuum, almarmuuqiina ee la wada fiiriyo, min aramaq bay ka timid, jah iyo haybad daraaddeed lala fiiriyo. Wa jawaadun, waana deeqsi, min ajwaadi alcarabi almacduudiina, deeqsiyadii Carbeed ee farakutiriska ah ka mid ah. Xataa inahu intii buu deeqsi ahaa kaana yuqaalu lahu looga dhihi jiray zaadu araakibi, dadka socotada sahaydooda, lianna rukbaana, maxaa yeelay dadka safarka ah oo gaadiidka saaran, kaanad waxay ahayd laa tatasawadu kuwa aan sahay soo qaadanin, idaa qasadat manaasilahu aw saarat fii suxbatihi, haddii ay u qasdaan deegaanada asaga uu degan yahay, hadday usoo socdaan sahay iskumaanaysa u dhibi jirin dadka socotada ah, ama ay asaga safar la gelayaan oo ay la socdaan, aw saarad ama ay ahaato rukbaantu ay ahaadaan fii suxbatihi kuwa asaga la socoshadiisa macooda ahaaday. Wa amaa zawjuhaa, zawjkeedu, fa Cabdullaahi bin Cabdilasad, waxaa weeyaan waa Cabdullaahi bin Cabdilasad oo asagana almakhzuumi ah, axadu alcasharati asaabiqiina ila alislaam. Qaraabo dhow bay ahaayeen labadooda, reer Bani Makhzuum bay isla ahaayeen. Marka Cabdullahi bin Cabdilasadna nebiga qaraabo meel kale ahaa oo nebiga eedadiisa dhashay. Mar kalena waxaa weeyaan isku naas bay nuugeen asaga iyo Xamza inuu ahaa baan filaya iyo nebiga sala allahu caleyhi wasalam saddexdoodaba. Waxaa nuugisay Thuwayba oo mawlaatu Abilahab ahayd ayaa nuujisay. Marka zawjkeeda ninkaas qaaliga ah oo qiimaha badan buu ahaa Cabdullahi bin Cabdilasad, oo ka mid ahaa axadu alcasharati asaabiqiina ila alislaam, 10kii ugu horreeyey ee islaamka, intaanu islaamka Daarul Arqam bin Abil Arqam aan laga bixin, intii lagu guda jiray marxaladaas, markii islaamka halkaa uu joogay oo halkaa waxbarashada lagu qaadanayay ayuu ka mid ahaa raggii islaamay. Isaga iyo Cuthmaan bin Madcuun iyo rag baa la wariyaa isku waqti inay ahayn, Abu Cubayda Caamir Jaraax iyo isku waqti inay ahayn baan filayaa raggaas, ridwaanullaahi calayhim. Id lam yuslim qablahu, maba islaaminba isaga hortiisa, ilaa Abubakrin Sidiiq, Abubakrin Sidiiq iyo wa nafarun qaliilun, dad yar oo laa yabluqu asaabica alyadayni cadadan, laa yabluqu aan ku gaaraynin, aan ku dhammayn, asaabica alyadayni gacmaha, macnaha farahooda, labada gacmood farahooda oo 10ka farood ah, cadadan tiro aan ku dhammayn, macnaha wax 10 ka yar meelahaas bay ahaayeen. Wa amaa ismuhaa, magaceedu, fa Hindu, magaceedu waa Hinda, laakinahaa balse kuniyad waxaa loo bixiyey oo loogu naanaysay biUmmi Salama, Ummi Salama loogu naanaysay oo wiilkeeda Salama ah oo carruurteeda ugu weynaa ayaa loogu naanaysay. Huma markaas kadib halabat calayha alkunyatu, waxaa ka qaalib noqotay oo ka macnaha xoog badisay kunyadii ayaa qaalib noqotay. Sida la ogyahayna haaliban dadka waxay ku dhigaan magaca, macnaha naanaysta ayay ku dhigaan. Macnaha ila alaan qof baad arkaysaa magaca awowgiis loogu magacaabay ama awowgiisa saddexaad oo kale ama awowgiis labaad oo kale iska wata, oo aabbihii iyo la hilmaamaya iyo awowgii koowaad ba la hilmaamayo iyo macal magaciisiiba oo hebel la leeyahay. Aslamat Ummu Salama, Ummu Salama way islaamtay, maca zawjihaa, zawjkeeday la islaamtay. Fa kaanat hiya alukhraa, iyaduna waxay ahayd min asaabiqaati ila alislaami aydan, dadkii islaamka u soo hormaray bay iyaduna ahayd. Wamaa in shaaca naba'u islaami Ummi Salamata wa zawjiha xataa haajat Qurayshun wamaajat.
Maba ku faafinba macnaha warka, maba faafinba warka islaamidda Umu Salama iyo zawjkeeda ay islaameen, xataa haajad, ilaa ay ka kacdoontay, Qurayshun wamaajad, ay ka gadooday. Xataa haajad, ilaa ay ka weyraxday, Qurayshun, Quraysh waad dhihi kartaa, wamaajad, ay ka kacdoontay. Wa jacalad, waxayna gudo gashay, tasubu calayhimaa, inay ku dul shubto labadoodaas, min nakaalihaa, ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda, macnaha jirdil baa laga wadaa, maa shay yusalzilu ruxa assuma silaaba, dhagxaanta sallaxa ah, wax macnaha ruxaya. Suma silaab waxa weeyaan assukuur alqaasiya, dhagxaanta sallaxa ah. Hoos buu noogu qabtay. Falam yadcufaa, maysan taag daraynin, ma daciifin. Walam yahinaa, ma taag daraynin. Walam yataraddadaa, ma noqnoqonin oo xaqii kama aanay labalabaynin. Walamaa ishtadda calayhima aladaa, markii uu dhibkii ku daraaday oo waadina arasuulu salawaatu ullaahi calayhi liasxaabihi bilhijrati ila alxabasha, nebiguna uu u idmay asxaabtiisa xabashada inay u hijroodaan, kaanaa, waxay ahaadeen labadoodaas, waa Umu Salama iyo Abisalame, fii daliicati almuhaajiriin, dadkii hijrooday hordhaankooday ahaayeen, macnaha dadka u horreeyey bay ku jireen. Madat Umu Salama wa zawjuhaa ilaa diyaari algurba. Umu Salama waxay aaday iyo zawjkeedii dhul macnaha qurbo. Wa khallafat waraa'ahaa, waxay gadaasheeda oga soo tagtay, fii Makkata, Maka gudaheeda, beytahaa albaadikha, gurigeedii heerka sare ahaa, albaadikh alcaali alrafiic, sarreeyey ee heerka sare ahaa, wa cizahaa, iyo sharafteedii, ashaamikh, dheeraa, wa nasabahaa, iyo nasabkeedii, alcariiq, qotada dheeraa, muxtasibatan, iyadoo ku ajir doonaysa, daalika, intaasoo dhan, kullah, cinda Allahi, alla agtiisa ajri kaga raadsanaysa, mustaqilatan, yaraysanaysa, lahu fii janbi mardaati illahi, kaasna ku yaraysanaysa marka la barbar dhigo fii janbi mardaatihi, raalli ahaanshaha Allah. Marka waana sida laga doonayo qof kasta oo mu'min ama gabar walba mu'minada, haddii iimaankeedii lagu imtixaamo iyo wax adduunyada ka mid ah, inay iimaanka isku saramariso, macnaha isticlaa'u liimaan inay muujiso oo adduunyadii o dhan ba ay ka dhex baxdo. Bale haddii naftaada lagugu yimaado oo xataa lagu gogoynayo, waa inaad dooran kartid Allah subxaanahu wa tacaala. Wa cala araqmi, inkastoo, mima laqiyathu Umu Salama, Umu Salama wixii ay la kulantay iyo wa saxbuhaa, dadkii la socday, min ximaayati Najaashi, ilaaladii Najaashi, nadara Allahu fi ljannati wajhah, Allaha ku nuuriyey wejigiisa jannada eh, inkastoo ay arrintaa jirtay, faqad kaana shawqu, wuxuu ahaa hilowga iyo kalgacalada ay u hayeen, ilaa Makata, Maka, Makadii ahayd mahbid alwaxyi, waxyiga meeshuu ku degayey, iyo walxaniinu, uu ololka, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u ololayeen, rasuulkaasoo ahaa sala allahu calayhi wasalam masdari alhudaa, hanuunka meeshuu ka soo fulayey, baa yafrii, googoynayey, kabidahaa, beerkeeda, iyo wa kabida zawjihaa, beerka zawjkeeda, faryan, googoyn. Macnaha ololka iyo hilowga iyo kalgaclada iyo xiisaha ay u hayaan Maka oo waxyiga uu kusoo degay iyo nebiga jacaylkiisa ay qabeen inay arkaan mar walba baa beerkooda googoynayey googoyn. Uma markaa kadib tataabacat alakhbaaru cala almuhaajiriina ilaa ardi alxabasha. Muhaajiriintii dhulka xabashada joogay waxaa u soo xiriirsamay oo isu soo raacraacay akhbaar oo ah biana almuslimiina fii Makata, muslimiintii Maka joogay, qad kahura cadaduhum, cadadkoodii wuu batay, wa ana islaama Xamzata bni Cabdilmutalib wa Cumar bna Khadaab qad shadda min asrihim, islaamidii uu islaamay Cumar bna Khadaab iyo Xamze bin Cabdilmutalib oo 3 maalin keliya ay udhexaysay islaamidooda saan filayo, baa waxaa weeyaan qad shadda min asrihim, quwadoodii adkeeyey, wa kafa, kana dhowray islaamkii, shay-an min adaa Qurayshin canhum, wax badan oo dhibkii Quraysh ay ku haysayna dadkii muslimiinta ka ilaaliyey. Facazama fariiqun minhum, koox ayaga ka mid ah oo muslimiintii xabashada joogay baa waxay go'aansadeen cala alcawdati ilaa Maka, inay Maka usoo laabtaan ayay go'aansadeen. Yaxduuhum, waxaa soo kaxaynaya, ashawqu, hilowgaa waday oo dabada ka wadoo kaxaynayay, wayadcuuhum alxaniinu, waxaa macnaha u yeerayay ololka iyo xiisaha iyo kalgaclada iyo hilowga ay u qabaan nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Maka ayaa macnaha soo kaxaynayay. Yaxduuhum ashawqu, hilowga iyo xiisaha ayaa macnaha kaxaynayey, wayadcuuhum, waxaa u yeerayey, alxaniinu, ololka ay u ololayeen Maka. Fa kaanat Umu Salamata wa zawjuhaa fii taliicati alcaa'idiin. Umu Salama iyo zawjkeedana, oo ah dadka hadda maanta ay qisada ku saabsan tahayna, waxay ahaayeen dadkii macnaha ugu horreeyey ee soo noqday. Laakina sarcaana ma iktashafa alcaa'iduuna ana maa numiya ilayhim min akhbaarin kana mubaalagan fiihi. Laakiinse isla kolkiiba waxay ogaadeen, laakina sarcaana ma iktashafa alcaa'iduun, laakiinse dhaqsinyo badnayda inta ay ogaadeen, macnaha marka waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi oo kale, isla markiiba waxay ogaadeen oo aada u dhaqsinyo badnayd inay ogaadeen annamaa numiya ilayhim, wixii loo warramay dadkii xabashada joogay oo min akhbaarin, akhbaar ahayd, kaana mubaalagan fiihi, wax la buunbuuniyey oo lagu xeel dheeraaday un inuu ahaa.
Wa ana alwathbata alatii wathabaha almuslimuuna bacda islaami Xamsata wa Cumara, hinqashada ay hinqadeen, booditaanka ay boodeen muslimiinta ay hor u hinqadeen islaamidii Cumar iyo Xamse kadibna, qad quubilad, in lagala hortegay, min Qurayshin, Quraysh inay kala hortagtay, bihajmatin akbara, weerar ka sii weyn weerarkii hore. Markay ogaatay Quraysh inay labadaa nin islaameenna, inayba ku qaabishayba arrintaas ay kala hortageen cadaadis hor leh. Faftana almushrikuuna, mushrikiintii waxay ku tafanuneen, way ku qalinjabiyeen baa laga wadaa, fii tacdiibi almuslimiina wa tarwiicihim, muslimiinta inay cadaabaan argagixiyaanna. Wa adaaquuhum, waxay dhadhansiiyeen, min ba'sihim, baaskooda, maa laa cahda lahum bihi min qablu, wax aanay weligood horey u arkin. Cinda daalika, markaas baa adina rasuulu salawaatu ullaahi calayhi liasxaabihi, nebigu wuxuu asxaabtiisa u idmay, bilhijrati ila almadiinati, Madiine inay u hijroodaan. Facazamat Umu Salama, Umu Salama waxay go'aansatay, wa zawjaha, iyo zawjkeedii, calaa an yakuuna awala almuhaajiriina firaaran bidiinihima wa takhallusan min adaa Qurayshin, inay noqdaan dadka ugu horreeya ee u hijrooda la cararis ay diinkooda la cararayaan iyo ka farabaxsi ay ka fakanayaan, takhallus macnaha ka farabaxsi ay ka takhallusayaan oo ay ka farabaxsanayaan min adaa Qurayshin, Quraysh dhibka ay ku hayso. Laakin hijrata Ummi Salama, laakiinse hijrada Umu Salama wa zawjihaa, iyo zawjkeeda, lam takun sahlatan muyasaratan kamaa khuyila lahumaa, maysan ahayn mid fudud oo sahlan sida loo malageliyey say u maleeyeen. Wa innamaa kaanat shaaqatan muratan, waxay ahayd mid dhib badan oo kharaar. Khallafat waraa'ahaa, reebtay gadaasheedana ku reebtay, ma'saatan tahuunu duunahaa kullu ma'saatin, dhibaato ay fududaanaysoy sahlanaanaysa iyada sokadeeda dhibaato kasta, wax macnaha dhib walba haddii lagaaga sheekeeyo iyadoo ay ka dhib badan tahay bay reebtay. Wuxuu yidhi mu'alifku sidii caadadiis ahaan jirtayba: falnatruki alkalaama liummi Salamata litarwiya lana qisata ma'saatiha. Hadalka aan u dayno Ummi Salama si ay noogu soo gudbiso qisada dhibaatadeeda, dhibkii ay soo martay si ay noogu soo tabiso, bal aan u dheg raaricinuu yidhi, oon ayada warka u dayno. Sidaasuuna cibaaradaasuna badana adeegsadaayo. Suwar min xayaati saxaabaha waa kii aan kusoo mari jirnay mar walba isagoo falnatruki alkalaama lifulaan dhahay, macnaha oo markaa qofkii qisada isagoo iska warramaya soo gudbinaya. Fa shucuuruhaa, dareenka iyadoo ay dareemaysa, bihaa, qisadaas baa ashaddu, macnaha adag, wa acmaq, qoto dheer. Wa taswiiruhaa lahaa, soo qaabaynta ay noo soo sawirayso Umu Salama baa adaqu, xeel dheer, wa ablaq, waa isku micno adaq iyo ablaq, daqiiqsan oo xeel dheer. Qaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi: lamaa cazama Abu Salamata cala alkhuruuj ila almadiina, Abu Salama markuu go'aansaday Madiine inuu aado, acadda lii baciiran, wuxuu ii diyaariyey awr, huma xamalanii calayhi, kadibna wuu i saaray. Wa jacala tiflanaa, wiilkeeniina wuxuu ka yeelay Salamata ahaa, fii xijrii, dhabtayda ayuu ka yeelay. Wamadaa yaquudu bina albaciira, wuu na waday, wuu nala baxay isagoo nagu hogaaminaya awrka nagu hogaaminaya, wuu nala dhaqaaqay bay tiri. Wamadaa yaquudu bina, wuu nala dhaqaajiyey isagoo macnaha nagu hogaaminaya, albaciira, hoggaanka u haya awrkii. Wa huwa laa yalwi calaa shayin, shayna aan milicsanaynin, isagoon shayna soo fiirinaynin, laa yaqifu cinda shayin walaa yantadir, qofna aan sugaynin, waxbana u istaagaynin, mar le aad ka baxdid isla meesha. Waxay tidhi: wa qabla an nafsila can Makkata, intaanaban Maka ka gu'inba, ra'aanaa, waxaana arkay, rijaalun min qowmi, rag qowmkaygii ka mid ah baana arkay, oo ah Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum, waa jilibkeedii. Fatasaduu lanaa, way isku kaana gudbeen. Waa macnaha khaas ahaan kuwa iyada ay kasii dhalatay waay. Markaas labada waa reer Bani Makhzuum, laakiin kuwa iyada ay kasii dhalatay bay ka wadaa. Wa qaaluu, waxay u yidhaahdeen, liabi Salama, Abi Salama waxay ku yidhaahdeen: in kunta qad ghalabtanaa calaa nafsika, naftaada haddii aad nooga adkaatay oo adiga aan ku kari weynay, famaa baalu imra'atika, muxuu yahay xaalka haweentaadan, haadihi ee tan ah, wa hiya bintunaa, iyadoo annagaa dhalnay. Facalaama natrukuk, maxaan kuugu daynaynaa, ta'khuduhaa mina wa tasiiru biha fi lbilaadi, ood macnaha nooga qaadaysaayood oo la meermeeraysanaysaa dhulalka, macnaha ood kolo magaalo aad oola aadaysaa. Haddaad Xabashada iyo dhulkaa ka keentay ardul Xabasha, hadda waa kana waxaad leedahay Madiina la aadayaa, maba dhici kartay yidhahdeen. Uma wathabuu calayhi, kadibna way ku soo boodeen. Waintazacuunii minhu intizaacan, waxay tiri iyadoo hadalka wadata, way isoo dhifteen, xaggiisii bay iga soo dhifteen, intizaacan, soo dhifasho. Waxay tidhi: wamaa in ra'aahum qowmu zawjii, qowmka zawjkayga, waa jilibka uu ka dhashay zawjkeeda, ileen laba laf bay sii kala ahaayeen, Banu Cabdilasad oo reer Bani Cabdilasad ah, ya'khuduunanii, inay iwataan aniga qowmkayga, macnaha markay arkeen reer Bani Cabdilasad oo macnaha markay arkeen reer Bani Cabdilasad in aniga la isii wato, ana anigii wa tiflii, wiilkaygii, xataa gadibuu ashadda alghadabi, ilaa ay caroodeen iyagiina. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa wallaahi. Bal u fiirsiya, Allah bay ku dhaaranayaan, welina shirkigii bay ku jiraan. Waa waxyaabaha macnaha cibrada mudan Dadku haddii ay weli macnaha iyagoo shirkigii iyo gaalnimadii ku jira wax diinta shacaa'irteeda ka mid ay la yimaadaan in islaam loo qabanaynin, adilada tusinaya ka mid tahay. Waxay yidhaahdeen, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa dad diinka Ilaahay la dagaalamaya oo dad Ilaahay iyo nebigiisa u hijroonaya dartood u soo baxoo hijroonaya hortaagan. Haddana wallaahi bay leeyihin, laa wallaahi laa natruku alwalada, wiilkaan kama tegayno, cinda saaxibatikum, gabadhiinan uma daynayno, bacda an intasactumuuhaa min saaxibinaa intizaacan, marba haddii aad ka dafteen ood kala erideen saaxiibkeennii, wiilkii annaga aan dhalnay oo Cabdullaahi ahaa, mar haddii aad macnaha ka soo dafteen dafitaan, annagana wiilkaan dhalnay waay. Fa huwa ibnunaa, wiilku waa wiilkanaga, wa naxnu awlaa bihi, annagaana idinkaga xigna, annagaa dhalnay wiilka, annagaa idinka xigna. Uma dafiquu yatajaadabuuna tiflii, kadibna waxay gudagaleen bay tiri, kuwii aniga i dhalay iyo kuwii Cabdullaahi dhalay baa waxay gudagaleen inay kala dafdafaan tiflii, wiilkii Salamata ahaa, wiilkaygii Salama ahaa, cunugii, baynahum dhexdooda ay kala jiitaan, calaa mashhadin minii, meel aniga aan ka arkayo, xataa khalacuu yadahu wa akhaduuh, ilaa ay gacantii siibeen, garabkaa la kala siibay, wa akhaduuhu, wayna la tageen. Banu Cabdilasad baa wiilkii qaatay, iyadana waxaa haya jilibkeedii. Wa fii laxdaatin, ilbiriqsiyo, wajadtu nafsii, waxaan is arkay bay tidhi, mumasaqata shamli, naftaydii oo ah wadajirkeedii oo la kala gooyey, waxiidatan fariidatan, iyadoo keligeed ah, fariida ah, waa isku micno waxiida iyo fariida, naftaydii oo keligeed ah. Fa zawjii, zawjkaygii, ittajaha, wuxuu u abbaaray, ila almadiinati, xagga iyo Madiina, firaaran bidiinihi wa nafsihi, asagoo diinkiisii iyo naftiisa la cararay. Wa waladii, waladkaygiina, wiilkii Salama ahaana, ikhtadafahu, waxaa dafay Banu Cabdilasad, min bayni yadaya, hortayday ku dafeen, muxadaman mahiidan, isagoo ah muxadaman mid la burburiyey, mahiidan macnaha la jejebiyey. Muxadaman iyo mahiidan waa isku micno, macnaha mumazaqan mukasaran, isagoo ah macnaha mid la googooyey oo jaban haddana. Amaa ana, aniguse, anigoo ah macnaha Umu Salama, faqad istawlaa calaya, waxay tihi, amaa ana aniguse faqad istawlaa calaya qowmii, waxaa i qabsaday oon lahaysto u noqday qoomkaygii Banuu Makhzuumin, wa jacaluunii cindahum, agtoodii bay iga yeeleen. Fa furiqa, waa lana kala geeyey, baynii aniga iyo wa bayna zawjii wa bayna ibnii, aniga iyo zawjkaygii iyo wiilkaygiiba, fii saacatin, saacad gudaheed, saddex jihaan kala aadnay. Wa mundu daalika, laga soo bilaabo maalinkaas, wa mundu daalika alyowm, laga soo bilaabo maalintaas, jacaltu akhruju kulla khadaatin, waxaan gudagalay bay tiri subax kasta inaan usoo kallaho, ila alabdaxi, meeshii bannaanka, macnaha toggii guuldarrada iigu asiibtay. Fa ajlisu, waan fadhiisanaya, fi lmakaani aladii shahida ma'saatii, makaankii xaadiray macnaha murugtayda iyo guuldarradayda, makaankii joogay oo xaadiray ma'saatii, aniga dhibaatadayda. Wa astaciidu, waxaan soo xusuusanayay bay tiri, suurata alaxdaat, waxaan soo celcelinayay si xusuus leh suurata alaxdaati, ilbiriqsiyada, macnaha muuqaalka, allatii taasoo xiila fiihaa lagu kala teeday, ilbiriqsiyadaasoo lagu kala dhex galay, beynii wa bayna waladii, aniga iyo wiilkaygii, wa zawjii iyo zawjkaygii. Waxaan soo ceshanayay bay tiri oon soo xusuusanayay suurata alaxdaat, muuqaalka ilbiriqsiyadii lana kala teeday aniga iyo wiilkaygii iyo zawjkaygii baan dib usoo xusuusanayay bay tiri, iyadoo dhacdadii ay dhacayso oo awrkii laga soo riday oo wiilkii lasii dafay uu zawjkaygii u cararay. Wa adallu, waxaan ahaanayay bay tiri, abkii, anigoo oynaya, waxaan si ahaanayay mid oynaysa maalinkii oo dhan. Subaxii halkaasaan ku kalahayaa, waxaan iska laazimayey oon ahaanayey oohin. Wa adallu abkii, waxaan ahaanayay mid ooyeysa, xataa yukhayama calaya alleylu, ilaa uu habeenku iga daboolaba oo teendha camal igaga noqdo. Wa baqiitu calaa dalika sanatan aw qariiban min sana, sidaasaan ku ahaa baaqi ilaa sanad ama in ku dhow sano, 7 bilood, 8 bilood, intaas waa la wariyey kutubu taariikh. Ilaa an mara bii rajulun min bani cammi, ilaa uu iga soo maray bay tiri nin ilma adeertay ah oo reer Banu Maqsuumka un ah. Faraqa lixaalii waraxamanii, xaaladaydu u beerjilcay waana ii naxariistay. Wa qaala libani qowmii, qowmkii aan ka dhashay baa wuxuu ku yidhi: alaa tudliquuna hadihi almiskiina, war miskiintan maad iska sii daysaan? Faraqtum baynaha wa bayna zawjiha wa bayna waladiha, iyada iyo zawjkeedii iyo wiilkeedii waad kala irdeene, maad iska sii daysaan? Maxaad u haysataan? Wamaa zaala bihim, kamaanu suulin, yastaliinu quluubahum, quluubtooda inuu macnaha jilicsanayo, wayastadiru, uu soo sabaansabayo, cadfahum, turinshahooda iyo naxariistooda iisoo sabaansabayo, xataa qaaluu lii, ilaa ay iga yidhaahdeen: ilxaqii bizawjik, zawjkaaga haleel, in shi'ta, haddaad doontid. Ilxaqii bizawjiki in shi't, zawjkaaga haleel, in shi'ti, gabadhii haddaad rabtid, waa haddaad rabtid ya haleel, xasidnimadooda. Walaakin waxayse tidhi: kayfa lii an alxaqa bizawjii, sidee iigu ahaanaysaa inaan zawjkayga aado, fi lmadiinati, Madiine ahaaday, oo wa atruka waladii wa faldata kabadii, oan oga tago wiilkayga oo ah beerkayga cad ka mid ah, fii Maka, asagana Maka ahaaday, cinda Bani Cabdilasad, reer Bani Cabdilasadna ag ahaado, reer Bani Cabdilasad ay haystaan. Way i fasaxeen kuwii anigay dhalay, laakiinse wiilkii kuwii dhalay buu jiraa oo reer Bani Cabdilasad buu la jiraa, sideen marka ku bixi karaa bay tiri.
Seen ku baxaa? Kayfa yumkinu, say suurtagal ku tahay bay tidhi, an tahda'a lii lawca, in walbahaarku iga xasilo, aw tarqac licaynii cabra, ama ishaydu ay ka gurto ilintu, oohinta miyay iga guraysaa bay tiri, murugtii iyo walbahaarkiisa ma idaynayaa bay tihi haddii aan baxa xataa. Wa ana fii daari alhijra, anigoo daartii hijrada tegey oo Madiina tegay, wawaladii alsagiiru, wiilkaygii yaraana, fii Makka, Maka uu joogo, laa acrifu canhu shay-an, waxbana aanan ka ogeyn. Wa ra'aa bacdu annaasi, dadka qaar baa waxay arkeen bay tidhi, maa ucaaliju min axzaanii wa ashjaanii, waxa aan la murugaysanahay oo tiiraanyadayda iyo murugtayda ah. Ashjaan iyo axzaan waa isku micno. Faraqat quluubuhum, quluubtoodaa waxay u jilecday, lixaali, aniga xaalkayga. Wa kallamuu banii Cabdilasadi fii sha'nii, reer Bani Cabdilasad bay waxay kala hadleen sha'nigaygii. Wastadcafuuhum calaya, way iga turiinsha dalbeen. Faradduu lii waladii Salama, markaasay ii soo celiyeen reer Bani Cabdilasadna wiilkaygii Salama ahaa. Lam asha an atarayatha fii Makata xataa ajida man usaafiru macah. Waxay tidhi maba aan damcinba inaan kusii nagnagaado Maka ilaa aan ka helo qof ii wehel yeelo, qof aan la safro. Faqad kuntu akhshaa, waxaan ahaa mid ka baqda, an yaxdutha maa laysa bilxusbaani, inuu dhaco wax aan la filanaynin, oo markaa fa yucuuqanii can illixaaqi bizawjii caa'iqun, uu iga hakiyo zawjkayga inaan haleelo wax uun i hakiya, caa'iq wax hakiya ah, cillad kale inay timaado oo amar kale uu soo baxo, wareegto kale ay timaado, inta dib loo shiro baan baqay, aan ka baqay bay tiri. Marka waxaan damcay bay tiri keliya inaan hawd ka jiro oon socdo. Maka iyo Madiinana masaafo dheer baa u dhexaysa. Lidaalika, sidaa daraaddeed, baadartu, waan degdegay bay tiri, facdadtu baciirii, waxaan diyaarsaday awrkaygii, wa wadactu waladii fii xijrii, wiilkaygiina waxaan saaray dhabtayda. Wa kharajtu, waan baxay, mutawajihatan naxwa almadiina, anoo ah mid abbaaraysa xaggaa iyo Madiina. Uriidu zawjii, zawjkaygaan rabaa bay tiri. Wamaa macii, macaygana ma ahaanin, axadun min khalqi illaahi, axad khalqiga Allah ahna macayga ma ahaanin bay tiri. Wax macnaa ii wehelyeelayana ma jiro. Wamaa in balaqtu Tanciima, Tanciim maba aan gaarin bay tiri. Tanciim waa meel u jirta dhowr mayl magaalada Maka, 3 mayl meel u jirta. Waa meeshii ay ku deldeleen saxaabigii Khubayb binu Cadiy oo uu ku islaami jiray saxaabigii ahaa Saciid binu Caamir Aljumaxi, kitaabka suwarka bilowgiisa. Xataa laqiitu, ilaa aan kala kulmay bay tiri, Tanciim markii aan tegey, maba gaarin bay tiri Tanciimba, intaan Tanciim la gaarin waxyar ka hor. Xataa laqiitu, ilaa aan kala kulmay Cuthmaan binu Talxa, ilaa aan kala kulmay Cuthmaan binu Talxa. Wuxuu ahaa xaajibu beytillaahi buu ahaa fi ljaahiliya. Wuxuu la soo islaamay isaga iyo Khaalid bin Waliid iyo waa waxay soo islaameen waagii macnaha Fatxu Maka waxyar ka hor bay islaameen. Marka Fatxu Maka marka waa joogeen, wuu xaadiray saxaabigan Cuthmaan bin Abi Talxa, Cuthmaan binu Talxa wuu joogay maalinkan marka uu gabadha raacayo Umu Salama. Mushrik buu ahaa, si wanaagsan buuna u maamuusay oo ugu helyeelay, sidaan u tegi doono haddaba aan arki doono. Raggii wuxuu ka mid ahaa la yidhi qad ramadkum Makata aflaada kabidaha, uu nebigu dhihi jiray sala allahu caleyhi wasalam, Maka waxay idiin soo tuurtay cadad beerkeeda ah. Isaga iyo Camar binu Caas iyo Cuthmaankan iyo Khaalid iyo raggaas macnaa isku waqti bay ahayn saan filay. Xataa laqiitu Cuthmaan binu Talxa, ilaa aan Cuthmaan binu Talxa kala kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: ilaa ayna yaa binta zaadi araakibi, intee u socotaa ina sahaygii socotada? Macnaa zaadi raakib, zaadi raakib aabaheed baa la dhihi jiray, macnaa ninkii deeqda badnaa baa laga wadaa, dadka socotada ah sahaydooda. Faqultu, waxaan idhi: uriidu zawjii fi lmadiina. Qaala, wuxuu yidhi: awamaa macaki axadun, qofna kulama jira miya? Qultu, waxaan idhi: laa wallaahi ila Allah, waxba qofna ilama jiro Allah mooyaane, uma bunaya haada, wiilkaygan yar mooyaane. Kadibna qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laa atrukuki, kuma aan dhaafayo abadan, xataa tablugii almadiina, ilaa aad Madiine ka tegtid. Khiyaaruuljaahili buu ahaa. Ilaa Madiine waa ku wehelyeelayaa buu yidhi, waa kusii caawinaya. Uma akhada bikhitaami baciiri, kadibna ratiga awrka hoggaankiisu qabtay. Waindalaqa yahwii bi, wuu dhaqaajiyey isagoo macnaha nala hoobanayo. Waxay tidhi: fawallaahi maa saxibtu rajulan min alcarabi qatu akrama minhu walaa ashraf, lama aan saaxibin oo safar lama gelin carab nin ka mid ah oo macnaha ka sharaf badan ninkaas kana macnaha wanaagsan. Kaana wuxuu ahaa bay tiri, idaa balaqa manzilan, haddii uu tago meelaha la dego meel ka mid ah oo min almanaazili, yuniiqu, wuxuu tu'inaya, uu fariisinaya, baciiri, awrkayga, uma yastaakhiru canii, kadibna dib buu igu istaagay, waaba xijaabanaya sidii qof muslim, awrkuu fariisiinayaa, wuu ka sikanaya gadaal, halkaasoo kale uu iska tegaya. Xataa idaa nazaltu, markaan ka dego, can dahrii, awrka dhabarkiisa, oo wastawaytu, aan ku dul ekaado, calaa ardi, arlada aan ku dul ekaado, danaa ilayhi, wuu u soo dhowaanayey, wa xata canhu raxlahu, markaasuu awrka rarkii ka dejinayay. Wakhtaadahu, wuxuu u hogaaminaya awrkana, ilaa shajaratin, geed, waqayadahu fiiha, wuu ku xirayey. Uma yatanaxaa, wuu iga wareegaya, canii ilaa shajaratin ukhraa, geed kaloo asagana iska harsanayay, fayadajicu fii dillihaa, hooskeeda ayuu harsanayay, seexanayay. Fa idaa xaana arawaaxu, marka la gaaro waqtiga la rawaxayo, qaama ilaa baciirii, wuxuu u qumayey awrkayga, fa acaddahu, wuu soo diyaarinayay, waqadamahu ilaya, wuu iisoo hormarinayey. Uma yastaakhiru canii, kadibna Dhinac buu iga istaagayey, gadaal buu iga istaagayey. Wayaquulu, wuxuu dhahayay: irkabii, fuul. Fa idaa rakibtu, markaan koro, wastawaytu cala albaciiri, awrka aan ku dul ekaado, ataa, wuu imaanayey, fa akhada bikhitaamihi, wuxuu qabanayey, wuu imaanayey, fa akhada, wuxuu qabanayey, bikhitaamihi, hoggaankiisa ayuu qabanayey, wa qaadahu, wuu hogaaminayey. Qof Ilahay usoo diray buu ahaa. Waxayna ku tusaysaa taas macnaha qofka hadduu Ilahi subxaanahu wa tacaala doorto in Ilahi subxaanahu wa tacaala maciise uu yahay. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun baa ficilkan ka muuqata. Macnaha qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala si dhaba oga baqa, Ilahay baa maciise ah, addoommo Ilahay buu xataa Ilahi u adeejinaya. Wamaa zaala yasnacu bi, kamuusan suulin bay tiri inuu sidaa igu sameeyo, mithla dalika, sidaas si la mid ah, kulla yawmin, maalin kasta, dhowr maalin baa loo soconaya, xataa balagna almadiina, ilaa aan Madiine ka tagnay. Falamaa nadara ilaa qaryatin, markuu arkay qaryo, ilaa qaryatin, markuu arkay tuulo oo biqubaa'a, meesha Quba ku taalaha, macnaha guryo dhisan oo meesha Quba ku yaalla, libani Camar bin Cawf, oo ay lahaayeen reer Bani Camar bin Cawf, baa qaala, wuxuu yidhi: zawjuki fii haadihi alqarya, zawjkaagu tuuladan uu ku jiraa, uu degan yahay, ee fadkhuliihaa, ku gal, calaa barakati illaahi, barakada Ilaahay. Baraka Ilahay xataa waa yaqaaneen, barakada Allah ku gal buu yidhi. Uma insarafa, kadibna wuu laabtay, raajican ilaa Maka, xaal uu yahay mid noqonaya xagga iyo Maka u noqonaya. Ijtamaca, waxaa kulmay, ashamlu shatiit, wadajirkii kala tegey, ashamlu, kulankii, ashatiitu kala tegey, kulankii kala maqnaa oo la kala geeyey baa dib u kulmay, bacda tuuli iftiraaqin, kala faaruqnaan dheer kadib, macnaha kala maqnaan dheer kadib. Wa qarat caynu Ummi Salama, waxaa qawowsatay Ummi Salama isheedii, bizawjihaa, zawjkeedii ku qawowsatay. Wa sacida Abusalama, Abusalamana wuxuu ku liibaanay, bisaaxibatihi, saaxibadiisii, iyo wawaladihi, wiilkiisii. Huma dafiqat alaxdaathu, kadibna waxay gudagashay dhacdadii, dhacdooyinku, tamdii siraacan, si degdega inay u ordaan, ilaan waqtigu waa ordaya, kalamxi lbasari, sida ilbiriqsiga oo kale. Fa haadihi Badrun, tan waa Beder, yashhaduhaa Abusalama, Abusalama xaadiray, wayacuudu minha, wuu ka soo laabanayaa, maca almuslimiina, muslimiinta macoodu la soo laabtay, waqad intasaruu, ayagoo soo guulaystay, nasran mu'azaran, nasri macnaha guul xoog leh oo la taaban karo, iyagoo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo siiyey. 70na waa la dilay, 70na waa la qafaashay. Wa haadihi Uxudun, tanina waa Uxud, yakhuudu qimaarahaa, wuxuu tiimbanayaa macnaha moolkeeda, bacda Badrin, Beder kadib. Wayubli, wuxuu muujinayaa Abusalama, fiiha, Uxud gudaheedana, axsana albalaa, wuxuu ka muujiyey macnaha wacdara kii ugu wanaagsanaa, wa akramahu, ugu sharaf badnaa. Laakinahu, laakiinse, yakhruju minha, wuu ka soo baxay, waqad jurixa, iyadoo la dhaawacay, jurxan baliiqan, dhaawac macnaha xeel dheer. Famaa zaala, kamuusan suulin, yucaalijuhu, inuu macnaha iska daweynayo, la rafaado dhaawacaas, xataa badaa lahu, ilaa uu macnaha u muuqday, annahu qad indamala, inuu dhaawacu bogsooday, tamaayala lishifaa, inuu macnaha u muuqday sidii wax biskooday oo kale. Laakina aljurxa kaana qad rumma calaa fasaadin, laakiinse dhaawacu kaana qad rumma calaa fasaadin, hoos buu ka bukay. Kaana qad rumma calaa ruma aljurxu calaa fasaadin haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan yacni saluxa fi daahir wahuwa faasidun fi lxaqiiqa, xagga koruu ka biskooday. Nabarku markuu inta kor ka soo aruuro, hoosna ay maal fadhido, weli infectionkii hoos uu jiro, baa ruma aljurxu calaa fasaadin ay Carabtu tirahdaan. Marka wuxuu yidhi laakina aljurxu, laakiinse dhaawacu, kaana qad rumma calaa fasaadin, wuxuu ahaa mid hoos ka buka, xagga korena inuu bogsooday u muuqdo. Famaa labitha, ma sii jooginba, an intaka'a, saawuuba qarxayba, macnaa hal mar buu dilaacay. Wa alzama, wuxuu ku laazimiyey oo ku qasbay, Abaasalama, Abaasalamana, alfiraasha, gogashii ayuu ku qasbay, gogashuu ku urursaday. Wa fii ma kaana Abu Salamata yucaaliju min jurxihi, waqti uu ahaa Abu Salama mid la rafaadsan dhaawiciisaas oo isbaxnaaninaya oo halkaa u jiifa dhaawicii dartiis, baa qaala lisawjihi, wuxuu ku yidhi zawjadiisii: yaa Umma Salama, Ummu Salamaay, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, nebiga Ilaahay baan maqlay oo dhahaya: laa tusiibu axadan musiibatun, qof ma asiibto musiibo, fayastarjicu cinda dalika, kadibna ma istirjaacsado, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun ma yidhaahdo, wayaquulu, ma yidhaahdo: allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, Ilaahay oo agtaadan musiibadaydan ku ajri doonayaa, allaahuma akhlufnii khayran minha, Ilaahow iga sii wax ka khayr badan. Qof intaa ma yidhaahdo, Ilaahow ibedel sii khayran minhaa, mid ka khayr badan ma yidhaahdo, ilaa actaahu Allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa bedel khayr qaba. Nebiga Ilahay sidaas le baan maqlay buu yidhi. Marka wuxuu u tilmaamayaa haddii xataa geeri uu u dhinto, nabarkan uu geeri keensado, inay macnaha ducadaa ku ducaysato wuu u ishaaray. Dalla Abusalama, Abusalama waxaa weeyaan wuxuu ahaa calaa firaashi maradihi, Gogashii uu ku bukay ayaaman, maalmuu halkaas sii joogay. Wa fii daati sabaaxin jaa'ahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liyacuudah. Subaxa subaxaha ka mida nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam isagoo booqanaya, ilaa qofka mariidka waa in lasoo booqdo, xuquuqdiisay ka mid tahay. Falam yakad yantahi min ziyaaratihi, maba ku siganinba inuu dhammeeyo ziyaaradiisii. Wayujaawizu, uu gudbo, baaba daarihi, albaabka iridka, maba ka bixinba guriga iridkiia laga wadaa, macnaha iridka guriga kamuusa maba bixinba, ziyaaradiina maba dhamayninba nebiga. Xataa faaraqa Abusalamata alxayaa, ilaa Abu Salama uu noloshii faaruqayba. Fa aqmada annabiyu calayhi salaatu wasalaam biyadayhi shariifatayn, nebigaa wuxuu ugu laabay gacmihiisa, labadiisii gacmood ee sharafta lahaa buu ugu laabay indhaha Abusalama, caynay saaxibihi, indhihii saaxiibkiisa. Fa aqmada annabiyu, nebigaa wuxuu ku laabay calayhi salaatu wasalaam biyadayhi shariifatayni, wuxuu ku laabay caynay saaxibihi, labadii indhood ee saaxiibkiisa. Ilan qofka markuu dhimanayo indhaha waa togmayaan, xaggaas iyo kor bay aadayaan, naftay raacayaan. Marka waxaa qurux badan in loo laabo macnaha oo afkana lasoo qabto, uu kala togmaya afka xataa lasoo laabo. Qofka meydka la joogo waxyaabaha laga rabay ka mid tahay. Wa rafaca darafahu ila asamaa, samadiina kor buu macnaha darafkiisu samada kor ugu qaaday macnaha. Wa rafaca darafahu, darafkiisu samada kor ugu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam baa laga wadaa, kor buu eegay, markaasaa wuxuu yidhi: Allahuma akfir liabi Salama, Ilaahayow Abisalama u dembi dhaaf, Allow Abisalama u dembi dhaaf. Warfac darajatahu fi lmuqarabiin, darajadiisana Ilaahayow u koryeel muqarabiinta, kuwa la dhoweeyey. Wakhlufhu fii caqibihi, Ilaahayow owlaaddiisana uga khaliif noqo fi lghaabiriina, isagoo kuwa tegay dhex ahaaday. Wakfir lanaa, Allow noo dhaaf, walahu iyo isagaba, yaa raba alcaalamiin. Wafsix lahu, Allow u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa. Wanawir lahu fiihi, Ilaahay u iftiima u nuuri. Xadiis baana ishaaraya dhacdadan, macnaha ducooyinkan hadda ta hore uu ku ducaystay Abu Salama iyo middan dambeba. Amaa Umu Salama, Umu Salama miya iyadu? Fatadakarat, waxay xusuusatay maa rawaahu lahaa Abu Salama, xadiiskii uu u wariyey Abu Salama oo uu dhihi jiray nebigaan maqlay oo dhahaya qof kuma dhacdo musiibo oo ma istirjaacsado oo kuma ducaysto "Allahuma cindaka axtasibu musiibatii hadihi, allahuma akhlifnii khayran minha", ilaa acdaahu Allahu caza wajalla. Xadiiskii bay xusuusatay. Waxay xusuusatay, fatadakarat maa rawaahu lahaa Abu Salama can rasuuli illahi uga wariyey sala allahu alay slam. Faqaalat, waxay tihi: "Allahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, Allow waxaan ku ajri doonayaa musiibadaydantana agtaada ayaan ajri kaga raadsanayaa." Laakinahaa, laakiinse, lam tadib nafsuhaa, nafteeda kuma dib noqon, an taquula, inay tidhaahdo "Allahuma akhlufnii fiiha khayran minha", Ilaahayow iiga Khaliif noqo oo iigu bedel mid ka khayr badan. Liannahaa, maxaa yeelay, kaanad waxay tatasaa'al, mid isweydiisaa, waman casaahu an yakuuna khayran min Abi Salama, Abi Salama yaaba ka khayr badnaan karaba, qof ka khayr badanaa jiri kara lamaba ahaynba. Laakinahaa maa labithat an atamat idducaa, laakiinse ma sii joogin saa ducadii bay dhammaystirtay, ila nebigaa yidhi halagu ducaysto sidaas. Xazina almuslimuuna, muslimiintii way murugoodeen, limusaabi Umu Salama, Umu Salama musiibada ku dhacday, kamaa lam yaxzanuu, si aanay oga murgin, limusaabi axadin min qablu, si aanay oga murgin qof ay musiibo ku dhacday hadda ka hor baa looga wada murugooday Umu Salama, ila qof aad qaali u ah oo muslimiinta dhexdooda qaali ka ah bay ahayd, oo caaqilada oo caqli badan oo ra'yi leh. Wa adlaquu calayha isma Ayimu alcarab, waxayna u bixiyeen magaca ah Ayimu alcarabi ayaa loo bixiyey, macnaha midii agoonleyda noqotay, almar'atu alatii faqadat zawjaha, oo zawjkeeda ka dhintaa la yidhahda, macnaha agoonleyda ah. Id lam yakun lahaa fi lmadiinati axadun min daweyha, sababtuna waxa weeyaan saas loogu bixiyey, lam yakun lahaa, uguma sugnaanin, fi lmadiina, magaalada Madiina, axadun min daweyha, qof qaraabadeeda ah, hayra sibyatin sigaarin ka zuqbi alqataa, aan ka ahayn macnaha ilmo yar yar oo ka zuqbi alqataa, sida macnaha shimbirkan oo kabarayda ay yidhaahdaan kiisa dhallaanka ah. Zuqbiga waxa weeyaan shimbir sida kabaraydoo kale oo raxan raxan isu raacda, dhulka bananka iyo joogta, barbaarka nixis bay Soomaalida qaarna ay tidhaahdaan. Zuqbi alqadaa, qadaaga zuqbigana waxa weeyaan macnaha marka uu shimbirku intuu dhasho weli uusan baalasha soo bixinine uu yar yahay, waa macnaha jijiilaha uu yahay. Marka ilmo yaryar oo macnaha aan xoog badan lahayn oo markaas tallaabada un la kukufaya laga wadaa, aan ka ahayn macnaha hayra sibyatin, ilmo yaryar oo sikaarin yar, ka zuqbi alqata, sida macnaha dhallaan yar oo macnaha sida shimbirkaasoo kale aan awood badan lahayn, oon macnaha xil badan qaadi karin. Shacara almuhaajiruuna waa isticaara, macnaha waxaa laga isticaaroonaya ilmahaasu inaysan ahayn ilmo oo hadda dad weyn oo tala qaban kara ama mas-uuliyad xambaari kara aysan ahayn, dadka qaraabadeeda ahaa wixiiba ka joogay Madiina. Shacara almuhaajiruuna waalansaaru macan bixaqi Umi Salamata calayhim, muhaajiriin iyo ansaarba si wada jir baa waxay u dareemeen xaqa Umu Salama ay ku leedahay. Famaa kaadat tantahi min xidaadihaa, maba aysan ku saganinba inay dhammaysatay xidaadeedii, basaasteedii, calaa Abisalama, Abisalama ay basaasta u qaaday.
Macnaha asay waxay dhihi jireen waay ama basaas, inay isbasaasiso haweenta waxaa sunno ah markii zawjkeeda uu dhintay inay isbasaasiso 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen, aysan wax udayga taabanin, aysan mogtahay dharka qurxan ay ka tagto wakaasa. Laakiin waxaan ku jirin dhaqamada Soomaalida ay samayn jirtay, waa waxyaabo oo dhaqamo jaahiliya, waxaas wax soo arooray maa, macnaa inay mara cad xirato oy guriga ku qabirnaato iyo wixii la mid. Xataa taqadama minha Abu Bakrin Sidiiqu, ilaa uu Abubakrin Sidiiq usoo hormaray, yakhdubuhaa linafsihi, asagoo naftiisa doonaya u doonaya. Fa abad, way diiday, an tastajiiba lidalabihi, codsigiisa inay aqbasho. Uma taqadama minha Cumar bna Khadaab, kadibna waxaa yimid Cumar bna Khadaab baa usoo hormaray. Faradathu, waa ridisay Cumarna markuu yimid, kamaa raddat saaxibahu, sida ay saaxiibkiiba u ridisay, asigiina waa celisay. Uma taqadama minha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kadibna waxaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat lahu, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina fiya khilaalan halaatan. Xadiis Imaamu Axmed uu werinayo, Xaakim iyo Nasai, kutubul axaadiis badankood ay qorayaan baa macnaha isagoo alfaadiisa ay alfaad kale tahay, hadalkan hadda uu meesha kusoo tabiyey lafdiyaal kale iyadoo lagu werinayo ayaa sidan u qoraya, macnaha ina fiya khilaalan halaatan taas, ini imra'atun hayra misbiya waa kii dhihi jirtay, waxaan ahay gabar oo macnaha masayr badan oo haddana caruur leh, macnaha da'na waa ay asiibta, hadal saas oo kale ah. Ina fiya khilaalan halaatan, waxaa aniga xaggayga dhexdeyda ahaaday bay tiri saddex arrimood, saddex macnaha sifaat. Fa ana imra'atun shadiidu alghayra, anugu waxaan ahay bay tiri haweeney horta kulul oo masayr badan. Fa akhaafu, waxaan ka baqaa bay tiri, an taraa minii shay-an, inaad wax igu aragtid oo yuqdibuka, markaa ku caraysiiya, fa yucadibaniya allaahu bihi, uu Ilaahay igu cadaabo, fa yucadibaniya allaahu bihi, alla uu markaa igu cadaabo inaan inta kaa caraysiiyo oo maadaama aan kiiro badnahay inta masayro ood wax iga dareentid, haweenkii kale masayr intaan macnaha u qaado kaaga qaado, aan markaa dhaqamadayda aad ka carootid oo markaa alla uu ii ciqaabaan ka baqayaa bay tiri. Qodobka labaad, wa ana imra'atun qad dakhalat fi sinni, waxaan ahay bay tiri sidoo kale haweeney oo da' macnaha gashay, haweeney hor u badatay baan ahay bay tiri. Qodobka saddexaad, wa ana imra'atun daatu ciyaalin, sidoo kale waxaan ahay bay tiri haweeney ciyaal leh, afar cunug bay haysatay. Salamaha ugu weyn oo loogu kunyeeyey Camar iyo Zaynaba iyo Darra. Marka afartaas cunug, maadaama afar cunug marka ay haysato, waa laba wiil iyo laba gabdhood baan filayaa, baa marka waxaa weeyaan ay ka hadlaysaa oo ana imra'atun daatu ciyaalin saasay ka wadaa. Fa qaala calayhi asalaatu wassalaam, nebigaa wuxuu yidhi: amaa maa dakarti min khayratik, waxa aad xusto xagga masayrka ah, fa innii adcu allaha caza wajalla an yudhibahaa canki, Allaan kuu baryayaa inuu Ilaahay ku dhaafsiiyo kaa tagsiiyo. Wa amaa maa dakarti min asinni, da'da xagga aad ka xustayna, faqad asaabanii mithlu aladii asaabaki, waxa ku haysta anigoo waa haystaa buu yidhi, anigoo hor baan u batay. Wa amaa maa dakarti min alciyaali, ciyaalka aad xustayna, fa inamaa ciyaaluki ciyaalii, ciyaalkaagu waa ciyaalkayga, Allahu wa rasuuluhu weeyaan ciyaalkoodiina. Riwaayad baa dhihis, ciyaalkii Alle ciyaalkii rasuulkay noqonayaan. Uma tazawaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min Ummi Salama, kadibna nebigu wuxuu guursaday Ummi Salama. Marka Ummi Salama yaa u guuriyey waay marka nebiga sala allahu calayhi wasalam khilaaf baa la geliyaa. Waxaa weeyaan culamaa ulislaam waa laisku khilaafaa, laakiin sida raajixa waxaa loo badiyaa Salamaha inuu ahaa, macnaha Cumar buu ahaa waa la yidhi. Wiilasheeda ilen Salama iyo Cumar bin Abi Salama bay ahaayeen. Marka Cumarka riwaayadda dhahaysa waxaa lagu cilayaa macnaha Cumar wuu yaraa markaas qiyaas ahaan marka la fiiriyo waqtigaas uu nebigu guursanayay sala allahu caleyhi wasalam. Oofsashadii nebigaaba Cumar wuxuu ahaaba wuxuu jiray 9 jir buu ahaa. Ninkan warinaya axaadiista oo ku saabsan macnaha aadaabu dacaamka ku saabsan oo wakul biyamiinika wakul mima yaliika, axaadiistaas da'bigaas ninka soo gaarsiiyey ummadda islaamka soo gaarsiiyey oo nebiga ka warinayay, uu leeyahay wa kaana yadii tadiishu fi saxfa, hadal saas oo kale ah, gacantaydu waxay ahayd mid duldulsha oo xeerada ku duldulsha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu sami illah wakul biyamiinika wakul mima yaliik. Waxaa weeyaan waa Cumar bin Abi Salama. Cumarkaa marka nebigu markuu dhimanayey 9 buuba jiray. Marka la leeyahay wakul biyamiinika wakul mima yaliikana waa kasii yaraa. Marka hooyadii la guursanayana waxaa weeyaan qiyaastii 3 jir buu ahaa baa la yidhahdaa. 3 jirna waxaa weeyaan lama dhahayo macnaha wax guuri lama dhahayo. Ee riwaayadda dhahaysa Cumarow iguuri bay tiri Umu Salama, riwaayad baa jirta dhahaysa Cumarow iguuri oo Imaam Axmed uu werinayo iyo rag kaleba ay werinayaan. Waxaa la yidhahdaa waxaa lagu fasiray Cumar ibn Khadaab bay ka waday ee magaca maadaama Cumar iyo Cumar ay tahay baa ay u maleeyeen dadka ruwaadda inuu Cumar yahay. Ma ahane nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa weeyaan si kale ayuu u guursadayna waa la yidhi. Calaa kullin xaal Salama guuriyey baa ay rajaxayaan culamada qaar sida Ibnu Kathiirka. Juz gooni ayuu ka qoray uu arrintaas ku gooni yeelay, uu kaga hadlaya mas'aladaas macnaha Umu Salama cidda guurisay, wuxuuna rajaxayaa inuu yahay Salama, inuu yahay wiilkeedii Salame oo weynaa oo markii horena xaggaas iyo xabashida ay la jirtay, Haddana markii dambe ay la soo mugtahay, la soo hijroodeen isagoo kuusan. Waagan dambe marka la guurinaya asagaa ahaa nin kuray ahoo wanaagsan ah macnaha, oo markaas hawshaas qaadi kara. Fastajaaba Allaahu, Allah wuxuu ajiibay. Si kastaba hadda wax nagala jira malaha, waa loo guuriyey nabiga sala Allahu alayh wasalam, wuu guursaday. Uma tazawaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla wuu guursaday, min Ummi Salama uu ka guursaday. Fastajaaba Allahu ducaa'ahaa, Ilaahay ducadeedii buu aqbalay, baryadeedii, allahuma akhlufnii khayran minha ay dhehaysa. Wa akhlafahaa, Allah wuxuu ugu bedelay khayran min Abi Salama, mid ka khayr badan Abi Salama oo khayru khalqillaahi ah bayba heshayba. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalinkaa, tan iyo maalintaas nebigu uu guursaday sala allahu calayhi wasalam, lam tabqa Hindun, Hinde kumaysan sii baaqi ahaanin, Hindadii Almakhzuumiya, reer Bani Makhzuum loo nisbeeyey, umman liSalamata waxdahu, Salamo keliya hooye umaysan noqonine, wa inamaa hadat waxay ahaatay umman lijamiici almu'miniina, wa aswaajuhu ummahaatukum, aayaddii ahayd buu ishaaraya. Waxay noqotay hooyadii macnaha dadka mu'miniinta o dhan bay noqotay, maadaama nebiga zawjadiisii ay noqotay. Nadara Allaahu, Allaha iftiimiyo, wajha Ummi Salama, Ummi Salama wejigeeda Allaha ku iftiimiyo, fi ljannati, jannada Allaha ku nuuriyo, wa radiya canhaa wa ardaahaa, Allaha ka raali noqdo, wa ardaahaa, hana raali gareeyo. Waxaa la obsaday baa la yidhaahdaa sanadii 59aad waa la yidhi, sanadii 61aadna waa la yidhi, calaa ikhtilaafi riwaayaat. Hooyooyinkii mu'miniinta tii ugu dambeysay ee la obsaday bay ahayd baa la yidhaahdaa Umu Salama. Waxaan kusoo gaabinayaa dhowr qodob oo ku saabsan macnaha fawaa'idda, sidii caadada noo ahaan jirtayba. Waxaa laga fahmayaa qisadan fadliga ay leedahay saxaabiyadan radia allahu canha Umu Salama. Waxaa kaloo laga fahmayaa sabarkeedii macnaha xoogga badnaa ay ku sabartay wixii shadaa'id ahaa ee Quraysh iyo dharbaaxooyinkii iyo ciqaabkii ay dadka ku hayeen, isla mar ahaantaasna ay ka dooratay inay hijrooto oo gurigeedii iyo maalkeedii iyo qaraabadeedii iyo wixii o dhanba ay ka dhex baxdo. Waxaa kaloo laga fahmayaa rajaaxata caqlihaa, caqligeeda siduu u rajaxnaa. Arrintaasna waxaa markhaati ka ah oo ka markhaati furay maalinkii Sulxul Xudaybiya. Waxaa la wariyaa nebiga sala allahu calayhi wasalam markii mushrikiintii Carabta heshiiska lala qoranayay in macnaha qodobo markaa loo malaynayay muslimiinta inay ku fooraraan ay ka mid ahaayeen qodobadii la qoray. Saa darteedna nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah qodobada in la noqonayo sanadan aan mugtahay la xajinaynin, la cumraysanaynin, iska laabto, halkaa laga laabto, aanu xaj uusan jirin, aysan wax cibaadaha gudanaynin. Adigu qodobo dhowra markaa loo malaynayay, afar qodob baa ugu waaweynaa baan filaya, loo malaynayay inay muslimiinta ku fooraraan, laakiinse maslaxo ahaa baa jiray. Marka maalinkaa marka nebiga sala allahu alayh wasalam markuu yidhi dadkii macnaha waxaa weeyaan ha la xiirto oo mogtahay ha la qala, macnaha hadyiga aada wadaana gowraca, hana la xiirto markuu yidhi, waa laga istaagay. Saxaabadii waa u dhaqaaqi waayeen. Laba goor, saddex goor meelaha markuu hadlay baa nebiga sala allahu alayh wasalam Umu Salama oo markaas la socotay buu usoo galay. Markaasuu u sheegay. Waxay tiri baa la yidhahdaa mogtahay nebiga Ilaahay, mar hadday sidaas tahay, waxaa weeyaan adiga waxaad u yeerataa kii uu macnaha kuu xiiraya u yeero, kii macnaha hadyigaadana qal, kii kuu xiirayana u yeero. Sidii marka uu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Sidaa markay arkeen dadkii saxaabada ahaa nebigu ficilkii ku dhaqaaqay, baa markiiba lagu kala boobay macnaha gowricii iyo laisku boobay in laisu xiiro, laisku boobay, oo yidhahdeen nebiga Ilaahay baad macnaha khilaafteen, ogaada Alla ilaah. Mar haddiiba nebiga uu arrinta fuliyey, si deg dega loo sameeyey. Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu dhihi jiray: wa ishaaratuhaa, ishaarada ay tilmaantay cala nabiy sala allahu alayh wasalam ay macnaha la talisay maalintii Xudaybiya, tadullu calaa wufuuri caqlihaa, waxay daliil u tahay siduu caqligeeda u dhammaystirnaa, iyo wa sawaabi ra'yihaa, ra'yigeeda siduu sawaabka u ahaa ayay ku tusaysaa macnaha. Maalinkaa marka waxa weeyaan waxyaabaha macnaha jamaacadii muslimadda ahayd Ilahay ku badbaadiyay bay ka mid ahay. Ra'yiga ay soo jeedisay baa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku camal falay, isla mar ahaantaasna ay dadkii ku badbaadeen oo markiiba ay cibaadadii la yimaadeen oo sida ahayd ay ula yimaadeen. Marka waxaa weeyaan fadligeeda iyo caqligeeda iyo wax hadda halkan macnaha majaal u ah ma ay aha, laakiinse macnaha cilmigeyga gaaban intaasa hadda aan kasoo khulaaseeyey. Wixii aan qalday nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan hagaajiyeyna Allah subxaana wa tacaala hanaga ajirsiiyo.